Inooho wadaha waa mid qiimo badan. Ilaahow qaadir qawihidooda saara u qaad. Quranka kariimka Rabbiyo wax noogu qabo ee qaadirkeenan baryayahay qaaladka dhowr.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirka maalgashiga qurba-joogta Soomaaliyeed, kaas oo ay qabsoomidiisu iska kaashadeen waaxda jaaliyadaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Iskaashiga Caalamiga ah Xukuumadda Soomaaliya iyo Bangiga Caalamiga ee IBS Bank. Shirkan waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda danqaran oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Dr. Maxamed Cilmi Ibraahim, wasiir dowlaha xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Suleymaan Cali Xuseen, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Xuseen Carab Ciise, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Xamse Aadan Xadow, gudoomiye ku-xigeenka IBS Bank Cabdirasaaq Cali Warsame, gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdi Gabeere, culimaa udiin, ganacsato, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa si rasmi ah shirkan u daahfuray, isagoo ka qaybgalayaasha shirkan uga mahadnaqay sidai u soo ajiibeen casumaadii u fidiyeen.
Oo shirkan muhiimka ah oo qurba joogta Soomaaliyeed oo dalkooda maalgashaday. Qurba joogtu meelo badan bay maalgashadeen, laakiin shirkan wuxuu khuseeyaa kuwa dalkooda maalkoodii ku soo celiyey, maskaxdoodii iyo caqligoodii, oo iyo in hay'ad dowladda ka tirsan iyo hay'ad kale ay partnership ku yihiin shirkan qabashadiisa, oo iyaduna muujinaysa bisaylka dowladda iyo private sectorka labadaba, oo iskaashigaas ay iyaguna wax weyn uu yahay, oo bankiga IBS uu maalgeliyey runtii arrintan maanta halkan ka dhacaysa, iskuna keenay isaga iyo wasaaradda oo iskaashanaya dadkan tirada badan iyo macradka halkaas lagu soo bandhigay intaba. Dhammaan waa u mahad celinayaa IBS iyagana, guddoomiyahooda Cabdirasaaq. Sacabkii anaa la siiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf iyo ah runtii inaan goobjoog u ahaano maantay shirka maalgashiga qurba joogta Soomaaliyeed ee muhiimka u ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga oo kaashanaysa bangiga IBS. Waxaana la isku raacsan yahay in fikradda maalgashiga dalkeenna iyo qurba joogtu ay isku sidkan yihiin, oo dadka gudihiisa qurba joogta maalgashaday iyo quruxda dalka ka muuqata intaba waa isku sidkan yihiin, waana mawrid weyn, waa il dhaqaale oo xooggan oo nolosha dadkeenna wax weyn tarta, muhiimna u yihiin horumarka dalka, sida horumarinta dhaqaalaha, adeega bulshada oo caafimaadka iyo waxbarashada, shaqo abuurka, warshadeynta dalka oo aan hadda soo aragnay, dib u dhiska, tamarta, dalxiiska iyo wax soo saarka intaba.
Ujeedka shirka waxaa kasoo qaybgalayaasha madasha ugu warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka IBS Bank Cabdirasaaq Cali Warsame.
Hawsha maanta meesha ka socotana waa qeyb ka mid a dhiirigelintaada. Maxay mudan yihiin qurba joogtu? Annagoo haddaan nahay financial institution iyo dowladdeenna oo isku duubanba oo wasaarado fara badan ka kooban, saan u sheegaba, waddankii wuxuu qabtay jidkii horumarka. Waxaan diyaar idiinla nahay inaan idinla shaqeyno, hal abuurkaaga wax ka dhiirigelino, maxaa la yidhaahdaa, laguu sahla saa kusoo laaban lahayd, sidii xulumkaaga aad ku hirgelin lahayd. Waddankana de waa ujeediino, de waa waddan Ilaahayba nimcooyin ku manaystay. Waxaa lagaa rabaa un maalmaha hore inaad yara geegsatid, adkaysatid, deetana maxaa la yidhaahdaa, inaad soconayso waa la hubaa. Anigaan haddiina hortiina taagan laftarkaygu ex qurba joogaan ahaan jira, laakiin maanta waxaan ahay qaran joog baan ahay. Marka bridge isku keen xiraayaan ahay. Runtii raggiina weli bannaanka jira, de tusaalahan ba idiin ahaba, soo maaha in wax guulaysan karaan, wax la qaban karo, tusaalahan ba idiin ahaba. Marka waxaan idin leeyahay soo laabta, dhulkeenna aan toosisanno. Dowladdana waxaa laga rabaa dee wax walba, waxyaalo caqabaad badan iyo obstacles badanaa jira.
Inay say mid mid ugu siibi lahayd. Weliba waxaan ku faraxsannahay wasiirkeena uu nagu hambalyaynaya runtii. Nin baldoosar ahaa noo yimid hadda oo wixii dowladda naga gala noo jiiraaya. Wasiir kasta waxaan oga soo baahano noo maxaa la yidhahdaa, runtii noo maaragtay dardari doona. Marka aan ka faa'iidaysana furaskaas agtiisa yaalla. Annagana runtii waxaan ka aragnay team waxaa la shaqaynaya sidiisoo kale bulldozer u ah, department kasta wasaaradda ka mid a, xogayaha joogtada, wasiir ku-xigeenkiisa, wasiir dowlihiisa, dhammaan dad diyaar u ah waaye inay wax nala qabtaan. Marka wixii xafiis naga galaan hadda asagaan leenahay noo soo jebiyo, noo soo dhici. Dee dadaalkaasaa la iska rabaa. Ogaada, waddan iskama hormarayo keligiis, keligiis iskama toosaayo. Waxaana laga rabaa inaan dhexda inta xiranno, shaqaruna la qabto. Inaad reerka ay keliya soo badbaadsatid, carruurtaada soo badbaadsatid, waa meesha ay ka bilaabanayso dhismaha iyo qaranka uu ka bilaabanaya waay. Kadibna dee qaranjooggana waxaan leeyahay, familo badanaa waxay eedeeyeen ama ku eedeeyeen qaranjoogga inaysan ogoleynba in lasoo laabto, oo waxay u haystaan 100-ka dollar inuu go'aayo. Qaranjooggana waxaan leenahay, maa inaa eedeynayo, kaftan weeye. Qaranjooggana waxaan leeyahay, boqolkaas boqolaalaa kusii darsoomi doonee, ilmo badanaa shaqo kaaga heli doonee, soo dhowee. Runtii waxaan rabaa inaan ammaano hooyooyinka Soomaaliyeed. Nin kasta oo guuleysta oo qurbaha ka yimid oo ku guuleysta inuu qurbaha ka soo laabto, ogaado hooyo dhinac taagneyd. Gabdhahaas geesiyaasha ah runtii aadan u ammaanaya. Go'aan kasta oo uu reerkaas inta kusoo laabto ku degana, ogaada gabar baan gadaalka taagan.
Dood cilmiyeed aad u qiimo badan oo shirka ka qaybgalayaasheeda qaarkood ay ku falanqeynayeen sida loo maalgashan karo dalka iyo doorka qurbajoogta Soomaaliyeed iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka ayaa halkaa ka dhacay. Shirka intuu socday waxaa lagu soo bandhigay badeecado kala duwan oo ay soo kordhiyeen qurbajoogta Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda uu weheliyo mas'uuliyiin ka socotay bangiga caalamiga IBS ayaa miismiis u kortagay ganacsatada shirka kusoo bandhigay badeecadahooda, isagoo warbixin ku saabsan adeegyada ay bixiyaan ka dhageystay ganacsatada. Gabagabada shirka waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Xildhibaan Isaaq Maxamed Mursal Fanax. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.